Rooka saar ninka ha kugu imaado guriga hooyada, irida fur, halkaa fadhiisi. Wuxuu sheegaa nus ha laga maqla diriskee, meeshaas fadhi dheh. Laakiin outing raacay, waa iska soo horjeesateen. Maxaa dhici karo? Waxaa dhici karta biri inuu oo ku tijaabiyo magaalada kugu indhasracaadiyo. Gabaraa nahnay, shaydaanku wuu naga fudud, aad uu noogu dhow yahay. Waa in dumarkeena waxaa la shaydaanka zaa'id ugu dhow yahay, xididaheena xataa wuu ku shaqaynaya. Marka waa inaan iska celinaa oo iska shaydaanka iska naarnaa. Outing waa aadi kartaa, gabdhaa israaci kartiin, waa aadi kartaa. Markuu ku wadaayo gabar saaxiibtaya wadaa dhe baroowe, wiilaa ku dhahay ani oo ka imaaday Canada, waxaa ku dhahay waa ku wadaa i dhahay. Markaasaa dhahay okay, waxaa baxeen ahaan dhahay malyuun gabar dhahay guri ii joogto iyo faa'iisadeenaan dhahay annaga dhan iyo Cabdiraxmaankeena waa dhahay ay may qabiilkiin dhantaan niwadaa dhahay. Marka waxaa dhahay adi mii dhihina waa kulmeena, waa is arkeena, outing geena mii dhihina ha nabadtahay. Kuwan geesa kaa fadhiyana, ani gees sheega sheega dhaa, maxaa dhib maa jiro? Maya isdhaa baa kaliyaa maba ku kasaa kaliyaa ku raacdi jidka iyo dagsata wixii samaysid, maxaa kasaa ku dhahay. Gabarnimada kaliya looma cabsado, nafsadaada xataa waa inaa u cabsataa. Nafsadaada waxyaalo badan lagu sameyn karaa jiro, cirbidaa lagu duri karaa, keliyaa lagaa baxsan karaa, wax waliba. Ma ahan gabarnimadaada iyo mustaqbalkaada keliya inaa ka fiirisid. Nin dhan inuu dhib socdo yahay le ku fikir adi oo dhibaato kuu keeni karo, dhiiqa lugta kuu gelin karo.
Waa mahadsan tahay Fartuun Habi. Samara, adigana maxaad ku darsanaysaa maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay? See loogu gudbi karaa arrintan? Maxaase gabdhaha la gudboon?
Waalidiinta raba inaan la hadlo. Waxaan dhihi lahaa gabadhaada ha ku qasbin, macnaha isheeg nin kale iyo waxaas iyo waxyaalo kale samayn karto, iyadoo qof kale jecesha hadday ku keento qofkaas, qof kale ha ugu daran. Macnaha yacni qofka jeceshay ku qanacsan hadday ku dhahdo, "Hooyo, qofkaasaan rabaa inay igu darto," si sharaf leh waa wax ka fiican, ma ilaa yuusan wax haysanin. Waxaan dhihi lahaa ii sheeg qofkaas ku dar. Haddii kale, haddii aad inta qof kale ugula carinaysa, waxaa laga yaabaa qofka inay sheeg macnaha la dhuumato ama meel kale isku soo mehersadaan, waxyaalo kale ay sameeyaan, hadhowtiina wax walba ay sheegaa dhici karo soomaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii qofkaas qof fiican yahay oo si sharaf leh kaaga soo doontay oo sidii diinteena farista kaaga soo doontay, qofkaas waxaan dhihi lahaa si aan dhihi lahaa nin kale iyo nin lacag leh gabadheeda siinaya iyo nin kale aan ku daray iyo mid qarabaa ku daray, waxaas qof walba waxaa fiican qalbigiisa waxa ku jiro mise qofku jecel yahay in la siiyo, si hadhowt adiga dhibaato ee kaaga imaanin. Sidoo kalena wiilasha waxaan dhihi lahaa gabdhahan way nala dhashteen, naxariis u sameeya insha Allah, ilaali ayaan dhihi lahaa mar waliba, gabdhaha sharaf ayay leeyihiin.
Aragsan, maxaad ku darsanaysaa adoo soo gabagabeynaya maadaama waqtiga uu gabagaba yahay?
Walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo walaalaheena kaamirooyinka noo duubayaba. Horta gabdhahaas waxay ka dhawaajisay iyo walaashay Samaaraaba hooyooyinka in lala saaxiibo. Hooyooyinka horta markaa la saaxiibaysa, adu baari ma u tahay? Ma ka keensan kartaa micnaha in dareen wax kasta aa kula wadaagi kartid? Horta hooyooyinka iyo waalidiinta Allah noo daa intii waalid leh, intay ka dhimatana Ilaah qabriga u qaboojiyaan leenahay. Hooyooyinkeena inaad la saaxiibtid waa wax micnaha adi aa kasban kartid. Waxa micnaha qofka maamada ah, qof walba waalidka dhalaankiisa wuu kala jecel yahaa la dhahay, dhibkana wuu la soo maray, laakiin qof walba suu asiga ugu naxa waaye. Hooyada haddaad lugaa u riiriixdid, aabaari u noqotid, dabcan wax kasta dareen kasta inay kula wadaagaysa waa aaminsanahay. Iyo sidoo kale aabaha xitaa yaanan ka saarin, xitaa iska dhaaf walaalka adiga hadduu wiil gabadha horta wiil dhashay aad u nasiib badanta, maasha Allah, Ilaah noo daayo wiilasheena. La saaxiib wixii idabdaraa iyo wixii akhlaaq xumaa iyo wixii nin uu samayn jiraba, asagaa laga yaabaa inuu maxaan ku rahtaa uu og yahay oo dee wax waa uu coach wad la yahay oo dee isla wiilka uu wiil yahay. Kala saaxiib marka asiga, walaalo saanaa jirto, saanaa jirto, Ilaahayna tala saaro. Maxaan ku rahdaa walaalahana kala saaxiib oo arrintaa aysan keligaa kugu ahaan, waxaa qarsatay way ku qarsadaanay dhahaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan warka kusii dheeraado ma rabo, waa amin in waqtigii uu sii cararayo. Gabar kaste maxaan ku idhahtaaye ama hooyo ha ahaato ama maxaan ku idhahtaaye ha la soo furo ama ayaa maxaan ku idhahtaaye gabar oo maxaan ku idhahtaa aan weli guur iyo marxalad la kulmin ha noqoto, Ilaah subxaana watacaala horta inuu no xifdiyo marka horeeto, oo Ilaah subxaana watacaala oo wixii qalad nala soo doonto uu ayaga ku celiyo oo shartooda Ilaahay uu naga duwo. Mideeda kaleetana dadaalaa wuu gaaraabal inaan dadaalno oo afka Ilaah subxaana watacaala iyo adilmadaas wuxuu noogu sameeyey inaan waxna ku qabsano, asaga ku caabudno, aan isku difaacno. Afkiina isku difaacayaa laga af badin. Ninba horta naa ka af Soomaali badina haddaa u aragti ninka inuu ka af Soomaali, iska dhaaf, ku ka af Soomaali badan tahay soo tuuran yihiin. Mid adiga aa ka af Soomaali badan tahay tuuran. Aniga xadda in la hadlaa nin iga af Soomaali badan inaan shukaansada ma jecayno. Marka waxaa ogahay in uu wax kasta iga dhaadhicin karo, waa ka carraa. Markaa dhegeysto dhegeysto saacad ama 2 saacadood la sheekaysto, haddaan arkay ninkaa inuu iga mator weyn, baraada jawa dhahaa, ma fahanti? Marka haddaa dhahdid ninkaneeto ama wuu qurux badan yahay ama lacaguu leeyahay ama maxaan ku rahtaay, kow horta waxa dadka fidneeyo lacagta waaye. Ilaah horta ha naga qabto. Haddii xitaa nin lacag laa helayna, xitaa mid oo maaragta kastoo gabar dhalo gabdhaha u dirnaxaayo, hooyada sharaftay leeda garanayo, ani oo waxa adiga qiimahaaga garanayo kuu tilmaama. Ani horta adduunka waxaan u jeclahay nimanka u tilmaama gabdhaha bara inay ayada sharaf leedahay ee asaga micnaha aan ka.
Ka faa'iidaysanin. Marka Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka guntiga gunaadka oo dhigaya, gabdhaha ha ogaadaan inay sharaf leeyihiin. Maxaan ku rahdaay, nimanka iyo waxaaneeto laleeyahay shaydaanaa qaaday iyo maxaan ku rahdaay an daraankaa ka dambadiyey maa la dhahi jiray, inay iska daayaan. Xitaa haddaa u aratid in xoogaa xaaladda si kale tasoon, Ilaah subxaana watacaala soon ku dhehe Jimcada, Khamiista, Isniintii, Talaadada, maxaa la Isniinta iyo Khamiista soon, Ilaahay bari. Ilaah subxaana watacaala waa ku barya, guur xalaala kaa barya. Xitaa hadduu rabo Ilaah irsaaqada adaa waas, adaa kafaalo qaad. Soma ani markaa dhalinahay ma aabihi hooyaday ma ogaa ina ayaa u dhalanaysa may sama. Ilaah markaa caloosh ku jiro iyo kafaalo qaado waxaa cunaa, Ilaah kuu kafaalo qaadaayo. Ninka hadduu horta aad waxaa uga xumaanay wiilasha oo maarata kastoo faqiirka oo niyadda aan ka jibino, in ayagana aan ku raacnaa jeclaan lahaa oo ku qaadano, aan la shaqaysano, ilmaha la korino, barino, barno micnaha inay qiimo leeyihin, inay rag yihiin, in lacagtaaneeto dee maanta helaan ay beri dhammaanayso, aan isla wada korsano ilmaha. Markaasi horta gabdhaha ayaga laftigooda qayaano badan yihiin. Maanta dhan wiilasha jafaaye ee gabdhaha laftigooda qayaano badan yihiin. Waxaana aan hadda isleeyahay waa laga jiraaya waxaa waaye wiilasha sharafta la rabo oo oon maaragtay aan hotel ka bixin karin ama aan outing inta badan geegeyn karin oo arooska ay rabaan fanaaniin, maxaa la dhihi jira, wax oo adigu laleeyahay hebla arooskooda aad u shidnaa. Ani arooska inuu shidnaado lama rabo. Waxaa la rabaa nin qiimo leh inuu i guursado. Ani way garanaya waxaa aniga ahay ayaan ahaa, sharafteeda garanaya, oo markii la dhaho xaaskaaga maasha Allah, xaas sharaf laa qaba, Ilaah iidaay.